Xujajta ah, waalcumaar iyo dadka muctamiriinta ah, wafdullah, Ilahay wafdigiisi wey. In dacuuhu, hadday Ilaahay baryaan, ajaabahum, wain istakfaruuhu gafara lahum. Hadduu dembi dhaaf Ilaahay hadday Ilaahay weydiistaana, Ilaahay dembigooda uu dhaafaa. Hadday Ilahay dembi dhaaf weydiina, dembi dhaaf dembigooda Ilahay wuu dhaafaa subxana wataala. Xadiidkuna dacfigiisu iska cad yahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bnu Dariif anhu qaala xadathana Cimraan ibnu Cuyeyna akhuu Sufyaan can Cadaa ibni Saa'ib can Mujaahidi can Ibni Cumara radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: algaazi fi sabiili illah, gaaziga ka duulay oo waddada Ilaahay ku duulay, waalxaaj waalmuctamiru wafdullah, dacaahum, Ilaahay ba u yeero, faajaabuuhu, wasa'aluuhu, Ilaahay bay su'aasheenoo, faacdaahum, markaasuu siiyey. Marka xadiidka aduu dacfi yar ayaa ku jira, lianna Cimraan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yahay saduuqun layin lxifd layin lxadiid, xoogaa waa la talyiiniyey, marka xifdigiisa ayaa xoogaa wax ka dhiman yihiin heerkii la aqbali lahaa. Wabili qaala xadathana Abubakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Caasim bni Cubaydillaah can Saalim can Ibni Cumara can Cumara radia allahu canhu anahu ista'dana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu ka idan qaatay, fi lcumrati, cumradii buu nabiga uga idan qaatay, faaadina lahu, uu idmay. Nabiga ayaa nabiga ka idan qaatay, cumro uga idan qaatay, marka nabiguna waa idmay. Waqaala, wuxuu yidhi: yaa ukhay, walaalkayow, walaalkayga yarow, ashriknaa, na wadaaji oo nagu dar, fii shayin min ducaa'ika, ducadaada wax ka mid ah nagu daroo na wadaaji, walaa tansana, hanana ilaawin buu yidhi, hana ilaawin buu yidhi, walaa tansana, hana la ilaawin. Xadiidka isagana Caasim ibnu Cubaydillaah wa Caasim ibnu Cubaydillaah ibnu Caasim ibn Cumar ibn Khadaab isagana daciif. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan waalcaruzamiyu can Abi Zubayr can Safwan bn Cabdillahi bni Safwan qaala: wa kaana taxtahu ibnatu Abi Darda, waxuu qabay oo hoostiis ahayduu qabay Abudardaa gabadhiisa ayuu qabay, Dardaa uu qabay. Fa ataahaa, markaasuu u yimid, fa ataahaa, waa u yimid iyadii, fawajada Umma Dardaa walam yajid Abadardaa. Yacni wuxuu helay Umu Dardaa, laakiin Abu Dardaa waa u waayey. Faqaalat lahu, wuxuu ku tiri: turiidu alxaja alcaam, sanadkan xaj ma doonaysaa? Qaala: nacam. Qaalat: fadcu llaha lana bikhayr, khayr Ilaahay nooga soo bari, faina nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: ina dacwata almar'i, qofka ducadiisa, mustajaabatun, tu la ajiibo wey, liakhiihi, walaalkiisii baa loo ajiibayaa, bidahri lghaybi, maqnaan walaalkiisa ka maqan ducada u duceeyo ayaa loo ajiibaaye, noo soo duceey bay tiri. Ina dacwata almar'i mustajaabatun liakhiihi, walaalkiisa u duceeyo, bidahri lghaybi, maqnaan xaaluyo mid ku sugan walaalkaas, walaalkiisa ka maqan ducada u duceeyo waa loo ajiibaa. Cinda ra'sihina malakun, malag ayaa ahaaday, malagoo yu'aminu, aaminsanaya, calaa ducaa'ihi, ducadiisa aaminsanaya, kulamaa dacaa lahu bikhayr, mar alla markuu khayr ugu duceeyaba aamiin ayuu dhahaya. Qaala, wuxuu yidhahdaa malagii markuu khayr ugu duceeyaba: aamiin, walaka bimilin, adiguna intoo kale aad leedahay. Qaala: uma kharajtu, waan baxay buu yidhi Safwaan ibn Cabdillahi ibn Safwaankii wey, waa aan baxay, falaqiitu Abadardaa faxadathanii can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bimithli dalik. Wuxuu ii sheegay sidii Umu Darda igu sheegtoo kale ayuu isaguna ii sheegay. Xadiisku saxiix wey, Muslimaaba soo saaray. Baabu maa yuujibu alxaja, xajka waxa waajibiya, xajka maxaa waajibiya? Baabu maa yuujibu alxaja. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Maa yuujibu alxaj? Qaala azaadu waraaxila. Xaj waxaa waajibiya inuu qofku sahay haysto, daabadii uu ku tegi lahaana uu haysto. Qaala yaa rasuula Allah, fama alxaaju? Fama alxaaju? Xaajigu muxuu yahay? Sidee la rabaa inuu ahaado? Yacni sidee ayaa la doonayaa inuu ahaado? Qaala wuxuu yidhi: ashacisu tafilu. Ashacith waa mid basaasan, tintiis kala tagtagsan tahay, ma shanlaysna, ma salidaysna. Attafilu ee shiirayo, waa soo shiirkiisa baxaya, yani qubays ma laha, waxaa waa rafaadsan yahay. Waqaama aakharu faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, wama alxaju? Xajkuna muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alcaju wathaju. Alcaju, caju waxa weye waa talbiyada, qaylada way qofku qayla dhaaminayo, labayk allaahuma labayk. Wathajuna waa burqashada dhiigga marka xoolaha hadyiga la gowraco, yacni qaylo badan oo talbiyada lagu qaylinayo iyo dhiig badan oo la daadinayo hadyiga gowraciisa loo daadinayo. Xadiiska dacfigiisu waa iska caddahay. Qaala Wakiicu: yacni bilcaji alcajiij, qayladii oo bitalbiyati, talbiyada lagu qayliyo. Wathajuna naxrulbudun, neefafka geela la gowraco, waa geela oo maxay la gowraco. Wabihi qaala xadaثana Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadaثana Hishaam ibnu Sulaymaan alqurashiy can ibni Jurayj qaala waأkhbaraniihi ayضa can ibni Cadaa can Ibni Cadaa can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu anhu. Ibn Cadaa waa Cumar ibn Cadaa ibnu Waraaz. Marka isagana dacfiga ku jira xadiiska, calaa kuli xaal waa daciif. Can ibni Jurayj qaala waأkhbaranii ayضa ayuu yidhi can ibni Cadaa can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: azaadu walraaxila, yacni qowlahu, wuxuu ku fasiraya qowlka Ilaahay: man istadaaca ilayhi sabiila. Istidaacadu waa azaadu walraaxila, azaadu walraaxilatu weeyaan. Baabu lmar'ati taxuju bigayri waliyin. Wuxuu u baabiya naagtii oo xajinaysay weli la'aan, yani maxram la'aana loo jeedaa, iyadoo maxram wada naagtii xajiday. Baabun baabulmar'ati, naagtii u baabiya naagtii taxuju xajisa bigayri waliyin. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiic annahu qaala xadathana Lacmash can Abi Saalix can Abi Saciid radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: laa tusaafiru almar'atu safaran, haweeney ma safarto safaran 3 ayaamin fasaacida, 3 maalmood wax kasii badan ma safarto, ilaa maca abiiha, aabaheed la jirkeeda xaalay tahay mahee, aw akhiiha, walaalkeeda la jirkeeda xaalay tahay mahee, aw ibniha, wiilkeeda la jirkeeda xaalay tahay mahee, aw zawjiha, ninkeeda la jirkiisa xaalay tahay mahee, aw dii maxramin, maxramnimadu saaxiiba. Waa inta lasoo maxramnimadu waa inta lasoo sheegay inta lamidka ah, inta lasoo sheegay inta lamidka ah weeye maxramnimadu. Xadiidku waa saxiix, Muslimaa soo saaray. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Shabaabatu can ibni Abi Dhiib can Saciid almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal ma aha, haweenta tu'min billahi walyawmi alaakhir, an tusaafir, inay safarto, masiirata yowmin waaxidin, hal meel, hal maalin inta loo safro kale safarto, laysa laha xaal u sugnaan duu xurmatin, xurmimada saaxiiba, maxramnimo mid u saaxiiba, yani nin ka xaaraama oo guursan karin baa loo jeedaa. Maxramnimada macnaheedu waxa weeyaan waa nin guurkeeda uusan u bannaanayn inuu la socdo maahe. Ma safri, hal maalin ma safri karto. Marka hore muxuu yidhi? 3 ayaam. Yani nabigu hadba qaar su'aalo kala duwana la weydiinaya. Mar waxaa leeyahay hal maalin inta loo socdo kale naagi ma safri kartaa? Mayuu leeyahay, hal maalin inta loo naagi ma safri kartaa? 3 maalmoodaa la weydiina, 2 maalmood hadba Shaybata أنه قال حدثنا وكيع عن سفيان عن Caasim بn Cubayd Illah, Caasim bn Cubaydillah, Caasim Cumar bn Khadaab waataan dhahnay daciifna, can Salim can Ibni Cumar radi allahu can Cumara. وبه قال حدثنا هشام بن عمار أنه قال حدثنا شعيب بن إسحاق، شعيب بن إسحاق وشعيب بن إسحاق بن عبد الرحمن الأموي مولاهم البصري ثم الدمشقي، ورقة بخاري مسلم. Riwaayaadkiisa dhan waa sax ilaa wuxuu ka wariyay Saciid ibn Abi Caruba mahe, sababtoo ah maxayd maaragtay waxa weeyaan waa la kulankiisu waa u yaraa. Qaala xadathana ibnu Jurayj annahu qaala xadathanii Camr bn Dinaar annahu samica Abaa Macbad mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal jaa acraabiyun ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala inii uktitibtu, ini ktutibtu, waa lay qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka hebel hebel ayaa laygu qoray, wa mra'ati haweentaydiina xaajatun, xaajo wata xajinaysa. Qaala farjic macahaa, ordoo u laabo iyada la laabo, yani irjic faxjuj macahaa, intaad laabatid la xaji iyada u noqo, yani maxaa la yidhahdaa, safarka u raac. Baabun alxaju jihaadu nnisaa, alxaju xajku jihaadu nisaa'i, dumarka xajkoodii weeyaan, ee waxaan yidhaha jihaadkoodii wey. Xajku waa jihaadka dumarka, yani meesha iyaga lagama rabo jihaad oo dagaal ah lagama rabo, laakiin jihaad cibaadada Ilaahay ku jihaadaan iyo xajka uu ka mid yahay yaa laga rabaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Maxamed bn Fadayl can Xabiib bn Abi Camra can Caaishata binti Dalxa, Dalxata bn Cubaydillah gabadhiisa, ina Abu Bakrin Sidiiq baa u dhashay, gabadhii quruxda badneed wey. Can Caaishata radiallahu canha qaalat qultu yaa rasuula Allah cala annisaai jihaadu, dumarka ma jihaad baa dushooda ahaada? Qaala nacam, calayhina jihaadun, jihaad ayaa dushooda ah, jihaadkoo laa qitaala fiihi, dagaal dhexdiisa aanu ahayn, jihaad aan dagaal laga rabin ayaa dushooda ahaaday. Muxuu yahay jihaadkaas? Alxaju waalcumra, waa xaj iyo cumra. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Wakiic can Qaasim bn Fadl, Qaasim bn Fadl bni Macdaan Abu Mugiirata Albasriy athiqa Alxudaani, can Abi Jacfar wa Maxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib can Ummi Salamata. Umu Salamana waxba kama uusan maqlin, inqidaaca ku jira meeshaasna. Radi allahu canha qaalat qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam alxaju jihaadu kulli daciifin, qof kastoo daciifay oo ka daciifay maxay jihaad ka daciifay, jihaadkiisa waa xajka, jihaadkiisu xajka ayuu noqonayaa. Waa daciifaan dhahnay. Baabu lxaji cala almeyit, meyd oo laga xajiyo ayuu u baab yahay. Qof dhintay ma laga xajinaya? Qof dhintay ma laga xajina? Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr annahu qaala xadathana Cabd bn Sulaymaan can Saciid can Qataada can Cazrata ibn Cabdiraxmaan can Saciid bn Jubayr, can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam samica rajulan ayuu maqlay, rajulkoo yaquul dhahaya labbayka can Shubruma, ilaa waan ku ajiibay Shubruma xaggiisan kaa ajiibay, bimacnaa Shubruma ka xajinaya. Faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam man Shubrumatu? Qaala wuxuu qariibun lii, mid qaraabadayda way. Qaala wuxuu yidhi hal xajajta qad, aduu weligaa naftaada ma ka xajisay? Qaala laa. Qaala fajcal haadihi can nafsika, tan hadda aad xarman tahay naftaada ka yeel. Uma xjuj can Shubrumata, taada markaad ka xajiso. Meesha waxay ka fahmaysaa qof asagoo naftiisa u xajin qof kale kama xajin karo, qof kale kama xajin karo, waa inuu asagu markaa naftiisa ka xajiya. Xadiiskana saxiix. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdilcali Asancaani annahu qaala xadathana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq can Yaziid ibn Asam wa Yaziid ibn Camr bni Cubayd bni Mucaawiyata Albakaa'i Abu Cawf can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam Faqaala wuxuu yidhi: axuju can abii, aabbahay ma ka xajiyaa? Qaala: nacam buu yidhi, xuji can abika, aabbaha ka xaji. Fain lam tazidhu khayran, khayr haddaad u ziyaadinin, lam tazidhu sharaa, shar u ziyaadin maysidi. Aabbaha ka xaji buu yidhi, sababtoo ah haddaadan khayr u ziyaadin shar u ziyaadin, xajka aad ka xajinaysaa khayr hadduusan u ziyaadin shar u ziyaadin maayo, ka xaji buu yidhi. Waa saxiix xadiisku. Kale waxaa lasu khilaafay ma mawquufa mase waa marfuuc. Hadda waxaan aragnaa sanadka inuu yahay sanad oo marfuuc ah, isagoo mawquufana waa la wariyey. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Waliid bn Muslim qaala xadathana Cuthmaan bn Cadaa can abiihi can Abi Lgawth wa Cuthmaan ibn Cadaan daciif, daciif alxadiid waayahay. Can abiihi can Abi Lgawth ibn Xusayn rajulin min alfurci, furc meesha la yidhaha nin ka soo jeedo way. Furcdu waa deegaan oo kay Madiina u dhexeeya, waa nin reer furuuca. Annahu istafta nabiya, ninkaas nabiga ayuu fadwo weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can xajatin kaanat calaa abiihi, xaju aabihiis dushiisa ahaaday yuu fadwo u weydiiyo. Aabba maanta waa dhintay, walam yaxuj, mana uusan xajin, adigoon dhiman, adigoon xajina dhintay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: xuja can abiika, aabbaha ka xaji buu yidhi. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wakadalika siyaamu, soomkana waa saas oo kale, fi nadri yuqdaa canhu, waa laa gudayaa. Riwaayada xadiidkana waa xadiid oo daciif ah, waa daciif, waana munqadic, haddana inqidacna wuu jiraa. Baabu lxaji cala alxayi idaa lam yastadic, qof nool oo laga xajiyo, haddii qofka nool xaj uusan awoodeynin oo laga xajiyo ayuu u baab yahay. Waa qof nool oo maxay laga xajinayo. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Caliy bni Maxamed anhuma qaala xadathana Wakiic can Shucba can Nucmaan bni Salim can Camr bni Aws can Abi Raziin Alcuqayli radia allahu canhu annahu ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ina abii shaykhun kabiir, waa duq weyn, laa yastadiicu alxaja, xaj ma awoodo, wala alcumrata ma awoodo, walaa wacnina ma awoodo, wacnina oo yacni baalkii gaadiid xataa inuu fuulo ma awoodo. Qaala wuxuu: xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumray buu yidhi. Xadiiskuna waa sax. Wabihi qaala xadathana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani annahu qaala xadathana Cabdilcaziiz Addarawardi can Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Cayaash bn Abi Rabiicata Almakhzuumi, isna saduuq weeyaane, can Xakiim bn Xakiim bn Cabaad bn Xunayf Alansaari can Naafic bni Jubayr can Cabdillahi bn Cabaas radi allahu tacala canhuma ana imra'ata min Khascam, haweeney reer Khascam ah, jaa'at الnabiy u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat lahu, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina abii, aabahi, shaykhun duqwey, sheekhaasoo qad afnada, qad afanda, oo yani cantatabay, cantataba iska bimacnaa waxa weeyaan waa wuxuu noqday yani baalkii maxaa la yidhahdaa, qof oo waxa waaye iska carruurnimadii u laabtay, dhaandhaan noqday, iska dhaandhaanoobay. Ina abii shaykhun qad afanta, mid cantatabay noqday. Wa adrakat, waxaana haleeshay fariidat Allah, fariidadii Ilaahay baana haleeshay, calaa cibaadihi uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajka dhexdiisa ugu farad yeelay. Walaa yastatiicu adaa'ahaa, gudashadeeda ma karayo, ma awood inuu guto. Falujzi canhu, maka gudaya, an uadiiha canhu, inaan ka gudo, an uadiiha, xajada inaan ka gudo, canhu, xaggiisa aan ka gudo. Qaala rasuulu Allahi sala allahu alayhi wasalam: nacam buu yidhi, haa, waa ka gudmaysaa biyo haddaa ka gudid, waa ka gudaysaa haddaad ka guddaan, waa ka gudmaysaa. Saxiix wey xadiiskuna. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana Abu Khalid Axmed Sulaymaan bn Xayaan qaala xadathana Maxamed bn Kurayb, Maxamed bn Kurayb mawla bn Cabaas wa daciif, can abihi can Ibn Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal akhbarani Xuseyn bn Cawf, waxay i warramay Xuseyn, Alxuseyn bn Cawf ii warramay. Qaala qultu ya rasuul Allah, ina Saacatan buu ka aamusay. Uma qaala: xuja can abiika, aabbaha ka xaji. Orod, aabbaha maxay ka xaji. Marka xadiisku daciif wey min ajli Maxamed ibn Kurayb. Maxamed ibn Kurayb, Kurayb mawla ibn Cabaas wiilkiisa wey, waana daciif. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي أنه قال حدثنا وليد بن مسلم أنه قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن سليمان بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما وعن أخيه ابن عباس ويانه الفضل أها رضي الله عنه أنه كان ردف رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi radiifkiisa ahaa, daabadiisu gadaal ka saar. Qadaata naxri, subxi yowmu naxriga waa subax tobnaad. Faatat imra'atun, haweeney baa u timid nabiga sala Allahu alay wasalam, min Khascama ka mid ah. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, ina fariidat Allahi fi lxaji calaa cibaadihi, fariidadii Ilaahay addoommadiisa ku farad yeelay, adrakad, waxay haleeshay, abii, aabbihii bay haleeshay, shaykhan duq xaalo uu yahay ku duq ah, sheekho kabiiran weyn, laa yastadiicu, ma awoodi karo, an yarkaba, inuu koro. Afa axuja canhu, aabbahay ma ka xajiya, ma ka xajiya? Qaala: nacam, fainahu low kaana calaa abiika, aabbaha dushiisa hadduu ahaan lahaa, daynun dayn, qadaytiihi, ma aad gudi lahayd bay ku tiri, ma aad gudi lahayd, ma ka gudi lahayd? Haawe, ka gudi haddana waa saas. Fainahu low kaana calaa abiika daynun qadaytiihi, yani waad gudaysaa. Baabu xaji sabiyi, sabiga xajkiisa ayuu baab yahay. Baabu xaji sabiyi, kii yaraa xajkiisii ayuu baab yahay. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed wa Maxamed bn Darif anahuma qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala xadathana Maxamed bn Suuqa axad ataabiciina asigaar can Maxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum anhu qaal: rafacat imra'atun sabiyan, haweeney baa sabi soo kor yeeshay, sabigoo lahaa iyada u sugnaaday, ila nabiyi uu soo kor yeeshay sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam, fii xajati, xajati dhexdiisa soo kor yeeshay. Hada xaj? Qaala: nacam, walaka ajr. Haa buu yidhi, ajar adiguna waad leedahay buu yidhi, adiguna ajar waad leedahay. Isagana xajisi, adigana waxaad maaragtay intaad xajinaysiinayso ajar baa ku socda. Baabu nufasaa'i walxaa'id tuhillu bilxaj. Gabadha nifaaska qabta iyo midda xaa'idka ah xajka waa xarmanayaan labaduba. Annufasaau walxaa'id, gabadha nifaas qabta iyo midda xaa'idka ah, tuhillu, way xarmanaysaa, bilxaji bay xarmanaysaa. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة أنه قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبيد الله بن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: نفست, way dhashay, Asmaa bintu Cumays bishajarati, geedda ayay ku dhashay, yani Dilxulayfa. Faamara rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam Abaa Bakrin an yamuraha, inuu amro, an yamuraha, inuu amro, an takhtasila wa tuhil. Abubakar qaba markaas Asmaa bintu Cumays radi Allahu canha. Wiil waxay dhasheena Dulxulayfa ku dhashay, wiilka ay dhasheena waa Maxamed ibn Abi Bakrin Asadiiq. Marka ama maxaa tirahdaa, fa amara rasuul lah sal alla alay wasalam Abaa Bakrin, wuxuu faray, an ya'muraha, inuu iyada faro, an takhtasila, inay qubaysato, oo watuhilla, maxay ka qubaysanaysaa? Ixraamka loo qubaysanaya. Watuhil, way xarmanaysaa markaas. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا خالد بن مخلد القطاني عن سليمان بن بلال أنه قال حدثنا يحيى بن سعيد هو الأنصاري أنه سمع القاسم بن محمد يحدث عن أبيه عن أبي بكر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج, waa baxay, xaajan, isagoo xajinaya, maca rasuuli الله صلى الله عليه وسلم ومعه, la jirkiisa xaal Asmaa bintu Cumays ay tahay. Fawaladat bishajarati Maxamed bna Abi Bakrin Asidiiq radi Allahu canhu. Faataa Abu Bakrin baa yimid radi Allahu canhu annabiya sala Allahu alayh wasalam faahbarahu, faamarahu rasul lah sal alla alay slam an ya'muraha an takhtasil.
Far Asmaa ha qubaysato, uma tuhilu bilxaji bay xarmanaysaa, wa tasnacu maa yasnacuhu nnaas, dadku waxay samaynayaan way samaynaysaa markaa, ilaa annahaa laa taduufu bilbeyt, laakiin Kacba ilaa dhig dhalmeedkii qabtaa, Kacbada ma dawaafaysid buu ku yidhi. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Yaxya bn Aadam can Sufyaan wathawri can Jaabir can Jacfar bn Maxamed can abi can Jaabirin radi allahu canhu qaal: nufisat Asmaa bint Abi Bakrin Asidiiq, nufisat Asmaa bint Abi Bakrin Asidiiq biMuxamed bn Abi Bakrin radi allahu canhu, faarsalat ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, fariin nabiga u fartay, faamaraha an taghtasila watastadfira, yani maxay tahay istikfaar, watastafira, iyo istikfaar, istikfaarka dhexda la xirto, kabacdina waxaas dhexda lagu xirtay mid kale lagu xiro, kaas hoose ayaa meeshii yani maxaa la yidhahdaa suuf inta la saaro oo dhiigga nuugaya. Waxaa la rabaa inta oo yacni ay ku jirto hawshaas ama qubayska iyo inuusan dhiig kale imaana la rabaa. Fa amaraha an takhtasila wa tastadfira bithawbin, maro inay isku yacni waa iyadoo noocan hadda xafaayadda iyo loo yaqaanoo kale ay samaysanaysaa oo xiranaysaa. Wa tastadfira bithawbin uma tuhil, kadibna way xarmanaysaa, xajkii ay xarmanaysaa, xajkii ay xarmanaysaa. Baabu mawaaqiiti ahli laafaaq, dadka ahlu aafaaqa ah oo jihooyinka ka yimid meelaha la rabo inay ka xarmadaan. Wabihi qaala xadathana Abu Muscab Axmed ibn Abi Bakr ibn Xaaris ibn Zuraarata Muscab ibn Cabdiraxmaan bn Cawf annahu qaala xadathana Malik bn Anas can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: yuhilu ahlu lmadiinati, ahlu Madiina waa xarmadaan, min Dilxulayfati. Ahlu Madiina waxay ka xarmanayaan Dulxulayfa, Dilxulayfati bay ka xarmanayaan. Mar wuxuu yidhi: yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa wa ahlu Shaamina min Aljuxfa, Juxfa meesheeda ka xarmanayaan, wa ahlu Najdina min Qarn, ahlu Najdina waxay ka xarmanayaan waa dhulka sarsare, min Qarn. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi: ama hadihi halaathatu, waa Cabdullahi bni Cumar, saddexdan faqad samictu amiir rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wabalaganii, waxay soo gaaray, ana rasuula sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani min Yalamlam, ahluyamanna Yalamlam ayay ka xarmanayaan, ahlu Yaman waxay ka xarmanayaan Yalamlam iyaguna. Waa xadiis saxiix. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Ibraahim bn Yaziid Khuzigii weeyaan haddaan sheegano daciifka, can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaal: khadabanaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam faqaala wuxuu yidhi: mahallu ahli lmadiinati, ahlu Madiina meeshay ka xarmanayaani min Dulxulayfati wey, wa mahallu ahli Shaamna min Aljuxfa, wa mahallu ahli Yamanina min Yalamlam, wa mahallu ahli Najdin, ahlu Najdi meeshay ka xarmanayaanoo min Qarni, ahlu Najdi waxay ka xarmanayaan min Qarni, wa mahallu ahli lmashriq min Daati Cirq, Daati Cirq ahlu mashriq waxa loo bari ka yimid waxa weeyaan waa Daati Cirq. Uma aqbala biwajhi, wejigiisu la qaabili alufuqa jihadii, uma aqbala biwajhihi alufuqa, jihadu la qaabili, uma qaala wuxuu yihi: Allahuma aqbal, allahuma aqbil biquluubihim, allahuma aqbil biquluubihim, quluubtooda Ilahu la soo qaabil, quluubtooda Ilaahu keen wey, Ilahu quluubtooda keen. Baab lixraam, xarmashadii u baab yahay. Wabihi qaala xadathana Muxriz ibnu Salamata Alcadaniy asaduuq qaala anahu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Maxamed Almawardiy Addarawardiy annahu qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam.
Idaa adkhala rajul rijlahu, lugtiisa markuu geliyo, fi lgarzi, garziga markuu lugtiisa geliyo, wastawat bihi raaxilatu, raaxiladiisana ay la istaagto oo la toosnaato, ahalla wuu xarmanayay min cindi masjidi Dilxulayfa. Waayo nabigaa sala Allahu alayh wasalam meeshaas iyo sidaas u xarmaday buu ka wadaa. Kaana idaa adkhala rijlahu, wuxuu nabigu wuxuu ibnu Cumar haddii oo lugtiisa geliyo fi lgarzi, garziga, garziga waxa weeye meesha kooraha lugta la saarto, wastawad bihi raaxilatu, raaxiladiisuna la ekaato, la boodo, ahalla wuu xarmanaya min cindi masjidi Dilxulayfa yuu ka xarmanaya. Wabihi qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim ad-Dimashqi annahu qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim wa Cumar ibn Cabdilcaziiz wa Cumar ibn Cabdilwaaxid anahuma qaala xadathana Alawzaaci can Ayuub ibni Muusa can Cabdillahi bni Cubayd ibni Cumayr can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumayr can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr can Thaabit Albunani can Anas bn Malikin radi allahu canhu annahu qaala inii cinda safinaati naaqati rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, hasha nabiga sala Allahu alayhi wasalam jilibkeeda agtiisa ayaan ku sugnaa. Safinaad waxaa weeyaan waa jilibka geela markay tahay, jilibkeeda meesha ku aadan ayaan nabigu u joogay. Falama waxaa tidhahdaa marka wuxuu yidhi inii cinda safinaati naaqati rasuuli sala Allahu alayh wasalam cinda shajarati. Falama stawad bihi, marka la kaatay, qaa'ima xaaluhu ku taagan, qaala wuxuu labayk bicumratin wa xaja, labayka bicumratin wa xajatin macan, xaj iyo cumro wada socota ayaan xarmaday buu yidhi. Wadalika fi xajati lwadaac, kaasna wuxuu ahaa xajat lwadaaci ayuu ahaa. Wadalika fi xajati lwadaac. Baabu talbiyati, talbiyadu baab yahay. Qofka xajka waa xarmaday, maxaa laga rabaa? Talbiya. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya wa Abu Usaamata wa Cabdullahi bn Numayr wa Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal qaala talaqaftu atalbiyata, talbiyadii baan qaatay, min rasuulillahi, min fami rasuul, afka nabigaa ka qaatay sala Allahu alayh wasalam, wahuwa yaquul, asagoo dhahaya: labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yaziidu fiiha, wuxuu ku ziyaadinaya labayka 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 wasacdayka waalkhayru fii yadayk labayka waalragbaau ilayka. Waalragbaau, ragbadii iyo doonitaankii adiga ayuu ku ahaaday, walcamalu iyo camalkii. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa weeyaan adiga ayaa wax alla wixii loo baahdo in lagaa dalbado ay tahay oo adiga lagu baryo. Waalragbaau ay alabu wey, ilayka aduu ku ahaaday, walcamalu camalkeena waa saas isagana. Wabihi qaala xadathana Zayd bn Axsam annahu qaala xadathana Mu'ammel bn Ismaaciil qaala xadathana Sufyaan can Jacfar bn Maxamed can abihi can Jaabir radi allahu canhu qaala kaanat talbiyatu rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam waxay ahayd: labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Hadihi hiya talbiyatu rasuuli sala Allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba وعلي بن محمد أنه قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن أبي سلمة عن عبد الله بن فضل عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في تلبيته، تلبيسي wuxuu nabigu ku yiri buu yidhi: labayk labayka ilaaha alxaqi labayk, labayk waan ku ajiib, ilaaha alxaqi yaa ilaaha alxaqi Wabihi qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaash anhu qaala xadathana Cumaaratu bnu Ghaziyata Alansaari can Abi Xaazim can Salim bn Sacdin Asaacidiy radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: maa min mulabbin, ninta qof talbiyeysta ma jiro, mulabigoo yulabii talbiyeysta, ilaa labbaa, waxaa talbiyeysta, maa can yamiinihi wa shimaalihi, waxaa talbiyeysta waxa la wax midig ka xiga, bidix ka xiga, oo min xajarin dhagaxa aw shajarin geeda aw madarin dhooba ah, xataa tanqadica alard, aradu ilaa ay go'do, min haahuna wa haahuna, wax alla wax ilaa koonaha adduunka, xaggaana ilaa koonaha adduunka wax joogan ayaa iyaguna talbiyeysanaya. Baabu rafci sawti bitalbiya, talbiyada dhexdeeda sawtka lagu kor yeelo ayuu u baab yahay. Baabu rafci sawti bitalbiya. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Cabdillahi bn Abi Bakrin can Cabdilmalik ibn Abi Bakrata can Cabdilmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam can Khallaad ibn Saa'ib can abihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: ataani Jibriil baa ii yimid radia allahu canhu, fa amaranii, wuxuu amray, an aamura asxaabii, asxaabteeda inaan amro, an yarfacuu aswaatahum, sawdyadooda ay kor yeelaan, bilihlaal, ihlaalka oo talbiyada dhexdeeda ku yeelaan saas. Jibriil baa ii yimid buu yidhi, wuxuu amray inaan faro asxaabteyda inay sawdkooda ay kor yeelaan bilihlaal. Xadiisku waa saxiix wey. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Cabdillahi bni Abi Labiid can Mutalib bni Cabdillahi bn Xandab can Khallaad bni Saa'ib can Zayd bni Khalidin Aljuhaniy radia allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam. Waayo can Khallaad bni Saa'ib can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: jaa'anii Jibriil baa ii yimid, faqaala: yaa Muxamed, mur asxaabaka, saaxiibada far, mur asxaabaka, asxaabtaada far buu yidhi, falyarfacuu aswaatahum, sawdyaalkooda kor yeelaan, sawdyaalkooda ha kor yeeleen, bitalbiyata ku kor yeelaan, kor ha ugu dhawaaqeen. Falyarfacuu aswaatahum bitalbiyati fainahaa min shicaari alxaj. Talbiyadu maxay ka mid tahay? Min shicaari alxaj, xajka shicaarkiisa ka mid tahay. Waa talbiyada oo kor loo qaado, kor loo qaado, waxay ka mid tahay shicaarka xajka ay ka mid tahay. Fainahaa min shicaari alxaj. Xadiis waa saxiix. Wabili qaala xadathana Ibraahim bn Mundir Alxizaami wa Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anama qaala xadathana bn Abi Diib can Aldaxaak bn Cusmaan can Muxamed bn Munkadir can Cabdiraxmaan bni Yarbuuc can Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam su'ila, waa la su'aalay, ayu lacmaali afdalu, ayu lacmaali afdal, acmaashkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu: alcaju wathaju, alcaju wathaju. Alcajuna waxaan dhahnay waa rafcu sawti bitalbiya, wathajuna waxa weeyaan waa gowraca neefka la gowraco, hilibka oo baxaya wey. Baabu dilaali lilmuxrim, qofka muxrimka ah hooskiisa ayuu u baab yahay. Hooskiisa ma hoosaysanaya, muxuu hoosaysanaya, xaggii gelaya? Wabili qaala xadathana Ibraahim bn Mundir Alxizaami annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Naafic huwa asaa'iq wa Cabdullahi bni Wahbin wa Muxamed ibni Fulayx annahum qaaluu xadathana Caasim bn Cumar bn Xafs, Caasim bn Cumar bn Xafs can Caasim bn Cubaydillaah can Cabdillahi bni Caamir Rabiica can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma annahu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: Maa min muxrimin yadxaa lilaahi yowmah, ma jiro qof muxrima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani maa min muxrim, muxrim ma jiro muxrimkoo yadxaa lilaahi yowmahu, maalinkiisa u kululaada, Ilaahay dartiisa u kululaada, yulabii xaalou talbiysanay, xataa taqiiba ashams ilaa gaabat bidunuubihi, qoraxaas dhacday waxay la dhacdaa dunuubtiisa dhan. Facaada, wuu laabtaa, kamaa waladatu ummuhu, sida hooyadiis ay u dhashay oo kale ayuu noqdaa. Xadiidka saa soo ogaatay waa daciif, lianna Caasim bn Cumar bn Xafs iyo Caasim bn Cubaydillaahi bn labaduba waxa weye waa laba daciif. Baabu diibi cinda alixraam, qofku markuu xarmo rabo inuu is-udgiyo wuxuu ku yimid buu baabiya, markuu rabo inuu xarmado oo iscarfiyo is-udgiyo. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xaa wabili qaala xadathana Muxamed bn Rabx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacdin jamiican can Cabdiraxmaan bn Qasim can abihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: dayabtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah u diibiyey, liixraamihi, xarmashadiisi ayaan u diibiyey, qabla an yuxrima, intuusan xarmanin, walixillihiina, walixilli xalaal noqodkiisiina, walixilli xalaal noqodkiisana waan u diibiyey bay tiri, qabla an yufiida dawaaf ifaadihi, dawaaf ifaadaha intuusan leeyahay. Mar alle markii jabaraadka uu tuurtay oo maxaa la yidhahdaa neefkii uu gowracay, tintiisii xiirtay, markaas ayuu baxay daba. Marka muxuu yidhi? Dayab ay tiri: dayabtu rasuul Lahi sala allahu alayh wasalam liixraami, xarmashadiisa, qabla an yuxrima, intuusan soo xarman oo xarmaday, liixraamihi qabla an yuxrim, walixillihi waxaa tiri dayabtu rasuululahi sala allahu alayh wasalam ayaan u dhiibiyey, liixraamihi baan u dhiibiyey markuu xarmanayay, qabla an yuxrim, intuusan xarman, laakiin ilaa markii la xarmada kabacdi diibku waa xaaraama. Walixillihina waan u dhiibiyey qabla an yufiida. Qaala Sufyaanu: biyadaya haateen, labadeedan gacmood aan ugu diibiyey nabiga, labadan gacmood ayaan ugu mariyey diibka. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiicun annahu qaala xadathana Lacmash can Abi Duxa can Masruuq can Caaisha radiallahu canha qaalat: kaanii anduru, waxaad moodaa hadda inaan u jeedo, kaanii waaba aniga oo anduru fiirinayo, ilaa wabiisi diibi, diibkii birbiriqiisii, fii mafaariqi rasuuliillah, rasuulka Ilahi sal allahu alay wasalam madaxiisa kala baryaalkiisa, meelaa madaxan kala barta halkaas u mariyey bay tiri. Walxaal huwa nabigana markaas arkayo oon uga jeedayaan yulabi, isagoo talbiyeysanaya, isagoo maxay? Isagoo talbiyeysanaya. Wahuwa yulabi, isagoo talbiyeysanaya, hadda inaan ujeedaad moodaa buu yidhi. Kaanii anduru ilaa wabiisi tiibi fii mafaariqi rasuulillahi sal allahu alayh wasalama wahuwa yulabi. Waa xadiis saxiix. Wabil qaala xadathana Ismaaciil bn Muusa Assudiy annahu qaala xadathana Shariik can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaanii araa, waa sida anigu arkaya, wabiisa diibi, diibkii birbiriqiisii, fii mafraqi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi madaxiisa kala barkiisa, bacd 3 ayaam, 3 maalmood ka bacdi, walxaal huwa muxriman, isagoo muxrima. Hadda inaa ujeedaad moodaa birbiriqii ifti catarkii nabiga u mariyey sal allahu alay wasalam bacda halaatatin, 3 maalmood ka bacdi inaa ujeedaad moodaa, oo muxrim, isagoo muxrima. Baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, qofka muxrimka dhar muxuu ka labisanaya, dharkuu labisanaya waa noocee? Wabili qaala xadathana Abu Muscab الزهري أنه قال حدثنا مالك ابن أنس عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم ما يلبس المحرم من الثياب. Muxuu labisanaya qofka muxrimka dharka oo ka labisanaya? Faqaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: laa yalbasu alqubus, qamiisyaal ma labisanayo muxrimku, walaa alcamaa'ima, cimaadyaal madaxa lagu duubta laga hadlaya ma labisanayo, wala saraawiilaat, surwaalyaalna ma labisanayo, wala albaraanis, baraanisuna jamcu burnus weeyaanoo waa wax madaxa la gashado sida koofiya oo kale ah, wala alkhifaaf iyo iskaalshooyin namaga baalkii maxaa la yidhaha khufafyaalana ma labisanayo.
Ilaa an laa yajid, inuus helaynin maahee, naclayn, laba kabood. Haddii laba kabood hadduu helayo uma banaano markaas, laakiin hadduusa helaynin khufeynka u bannaan. Falyalbas, ha labiso, khufayni, laba khuf ha labiso, walyaqdachumaa, ha gooyana, asfala min alkacbayni, labada qow meel ka hoosaysana ha ka gooyo. Walaa talbasu, ha labisanina, min athiyaab, dharka xaal uu ka mid yahay, shay-an, shay ha ka labisanina, shaygoo masahu uu taabtay azacfaraan wa duunahuma, azacfaraanu aw alwars leh. Walaa talbasu, ha labisanina, min athiyaab, dharka xaal uu ka mid yahay, shay-an, shaygoo masahu azacfaraanu aw alwars. Warsiguna waxa weeyaan waa nabt udgoon wax ka soo baxa dhulkan Yaman oo dharka lagu sabqaysto wey. Waa xadiis saxiixa. Wabihi qaala xadathana Abu Muscab annahu qaala xadathana Malik bn Anas can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an yalbasa almuxrimu thawban masbuuqa. Mara la sabqay inuu qofku gashado ayuu nabigu diiday sal allahu alayh wasalam. Waa maro la rinjiyey, thawban masbuuqan biwarsi lagu rinjiyey aw zacfaraan. Haddii wax kale haddii lagu rinjiyeeyo la diidi maayo, laakiin zacfaraan iyo wars. Baabu saraawiil, saraawiil sarwaalka ayuu u baab yahay. Baabu saraawiil waalkhufayni, iyo labadii khuf, lilmuxrimi, qofka muxrimka ahay sarwaal ma gashan karaa? Idaa lam yajid, haddaanu helin, izaaran aw naclayn, hadduu waayo izaar iyo laba kabood, hoosgunti iyo laba kabood hadduu waayo, inuu sarwaalka labisa markaas banaanaan tahay. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabaax anahuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar can Jaabir bn Zayd Abu Shacthaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yakhdub. Qaala Hishaam wuxuu yihi cala almimbari, nabigu mimbarka dul qarinaya, faqaala man lam yajid izaaran falyalbis saraawiila, falyalbas saraawiila, waman lam yajid naclaynina, qofkii laba kabood aan helina, falyalbas ilkhufayn, labada khuf labisto. Waayahay. Wabili qaala xadathana, qaala Hishaam fi xadiidihi falyalbas saraawiila ila an yacqida, falyalbas saraawiila. Riwaayada oo waxa weeyaan uu yidhi waa Hishaam bn Camaar ilaa iyo Maxamed ibn Sabaaxa wariye. Mid Hishaam bn Camaar waxeed falyalbas saraawiila ilaa an yacqida, inuu guntayo maahee, ilaa an yacqida mas ilaa an yacqida miya mise ilaa an yafqidana waa jirtaa, bimacnaa ilaa an yafqida ma labisanayo ilaa an yafqida izaaran. Marka yafqida ay ku fiican tahay meeshaas, ilaa an yacqida inuu guntay maaha, guntid maaha meeshaan laga marrabo. Wabihi qaala xadathana Abu Muscab annahu qaala xadathana Malik bn Anas can Anasin can Naafic wacabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal man lam yajid naclayna, qofkaan laba kal helin, laba kabood helin, falyalbas khufayn walyaqdachumaa asfala min alkacbayn. Baabu tawaqi fi lixraam, qofku markuu xarmanayo inuu aad isu jiro ayaa la rabaa. Baabu tawaqi, is ilaalinayo baab yahay, fi lixraam, ixraam inta muddada qofku muxrimka uu yahay. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shaybata annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Idriis can Maxamed bn Isxaaq can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi can Asmaa bint Abi Bakrin radi allahu tacala canhuma annaha qaalat kharajna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xataa idaa kuna bilcarj. Carji waa meel magaceeda iyadana. Carjiga markaan marayno nazalna, waa degoonay, fajalasa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wa Caaishatuna way fadhiis ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa fadhiis, wa ana ilaa janbi abi, ana aabay dhinaciisa fadhiyay, wa ana ilaa janbi abi, fakaanat Zimaalatunaa wa zimaalatu Abi Bakrin waaxidatan, yani daabadeenna iyo daabadda Abubakar hal mid ay ahayd wey, bimacnaa markuubuhu wa adawaatu safarihi. Zaamila waxaa la yidhahdaa waa daabadda alaabta lagu rarto, rati hadduu yahay, neef geel hadduu yahay, zaamila la yidhahdaa. Marka waxay leedahay wa zimaalatunaa, zimaaladeenna oo daabaddaas alaabta lagu raranayo, iyo wa zimaalatu Abibakrin waaxid sameeyeed, maca ghulaami Abi Bakrin, Abubakar wiil addoonkiisii, addoon oo Abubakar lahaa ayaa maxaad maaragtay loo dhiibay. Qaala fadalaca alghulaamu, ghulaamkii baa soo muuqday, walaysa macahu lijirkiisa xaal baciiruhu oosan ahaanin. Addoonkii soo socda u jeeday, mana oo wado neefkiisa geel ahaana ma wado oo alaabtiisa u sarray. Faqaala wuxuu yidhi: ayna baciiruk? Qaala wuxuu: adlaltuhu lbaarixata, xalay baan lumiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: macaka baciirun waaxidun tudilu, hal neefoo geela ayaa la jirkaaga ah, waadna luminaysaa miya? Qaala wuxuu: fadafiqa yadribuhu, Abubakar wuxuu bilaabay inuu garaacayo. Warasuulu llahina sala allahu alay wasalam yaquulu: unduruu ilaa hada almuxrimi, ninkan muxrimka eega, maa yasnacu, waxuu samaynayo. Muxrimku Abubakar radiallahu canhu, ninkan muxrimka ah wuxuu samaynaya bal arka buu yidhi. Unduruu ilaa hada almuxrim maa yasnacu. Xadiidkuna xadiidun xasan. Baabu lmuxrim yaqsilu ra'sah, wuxuu baabiyey muxrimkii oo madaxiisa dhaqa ayuu baabiyey. Muxrimkii maxay madaxiisa dhaqaya. Wabili qaala xadathana Abu Muscab annahu qaala xadathana Malik bn Anas can Zayd bn Aslam can Ibrahim bni Cabdillahi bni Xunayn can abihi ana Cabdallahi bni Cabaas walmiswar ibn Makhramata radia allahu canhuma, radia allahu canhum, ikhtalafa bilabwaa, abwa isku khilaafeen, abwaa ayay isku khilaafeen. Faqaala Cabdullahi bni Cabaas: yaqsilu lmuxrimu, qofka muxrimka waa dhaqaya, ra'sa, madaxiisa. Marka wuxuu yidhi yaqsilu, Ibn Cabaas saas qaba, yaqsilu lmuxrimu ra'sahu. Wa qaala Miswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, intuu muxrimka yahay madaxiisa ma dhaqayo, lianna tinta inay gogodaa laga cabsana ula jeedaa. Fa arsalani Ibnu Cabaas, Ibn Cabaas ay diray radia allahu canhuma, ilaa Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, asalu xaala aan su'aalay can dalika, ma bannaantahay mise ma bannaana anuu su'aalaya. Fawajadtuhu, markaasaan waxaan helay Abu Ayuub Alansaarigii yakhtasilu, soo qubaysanaya, bayna alqarnayni, labadii qarni dhexdoodii asoo qubaysanaya. Laba qarni, qarni waxaa la yidhahdaa ceelka marka la tago oo la qodo, tiir ayaa dhinac lagu mudaya, dhinaca kale tiir, tiirkaas kale, tiirkaas oo labada tiir mid kale dusha laga saaraya, kaas xariga lagu xiraya, markaasaa bakrada ayay soo bixinaysaa, biyaha lagula soo baxaya. Marka labada qarni dhexdoodii oo mara ku xirtay, markaasuu isku asturay, markaas qubaysanaya, saasaa loola jeedaa. Fa arsalanii Ibnu Cabaas ilaa Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu as'alu xaala aan su'aalay can dalika, fawajadtuhu, Abu Ayuubkii baa helay, yakhtasilu, asagoo qubaysanaya, bayna alqarnayni, labada tiir dhexdooda isku qubaysanaya, wahuwa yastatiru bithawbin, asagoo marana isku asturay si aan loogu jeedin. Fasallamtu calayhi, waa salaama. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, waayo kani? Qultu waxaan idhi buu yidhi: ana Cabdullahi bni Xunayn, arsalanii ilayka Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, as'aluka, anuu su'aalay, kayfa kaana rasuul lahi sal allau alay wasalam yaqsilu ra'sahu wa huwa muxrim. Yacni wuxuu yidhi Abu Ayuub radi allahu canhu maradiisii, fawadaca Abu Ayuub yadahu calaa thawbi, maradii oo labada qarni ku xirnayd ayuu gacanta dejiyey. Fadaadaahu, markaas hoos u riixay, xataa badaa lii ra'su, ilaa madaxiisa uu iisoo muuqdo. Uma qaala liinsaanin yasubu calayh, insaankii uu shubay wuxuu ku yidhi: usbub, iigu shub biyaha madaxa. Fasaba calaa ra'si, madaxa ugu shubay. Uma xaraka, baa dhaqaajiyey, ra'sahu biyadayhi, labadiisa gacmood saanu ku yidhi. Faaqbala bihimaa wa adbar, gadaal laada horow la soo aaday, gadaal laada horow la soo aaday. Uma qaala: haakada ra'aytuhu sala allahu alayhi wasalam yafcal, sidaas ayaa nabiga u arkay sala allahu alayhi wasalam iyaga oo isaga oo qubaysanayo yeelaya, saasaa arkay, isagoo saas yeelaya nabigu.
Sala Allahu alayh wasalam ayaan arkay.